Waan ku salaamay saaxiib. Dhallaannimadeydii mar ayaan waayay kubaddaydii casayd, si kasta oo aan u baarayna ma aanan helin. Ayeeyaday Allaha u naxariistee ayaa igu tidhi, dheh Ilaaha maalinka aan muranka lahayn ee Qiyaame dadka kulminayow baadidayda ila kulansii. Waan idhi, markaasaan helay kubaddaydii. Saaxiib, iminka waan weynaaday, waxa aanan ogaaday inay jiraan waxyaabo waayitaankoodu uu qalbiga kala dhambaalayo in ka badan intuu qalbigayga xanuujiyay waayitaanka kubaddaas casayd. Waa anigaas caawa qalbiga gacanta ku haya ee leh, Ilaaha maalinka aan muranka lahayn ee Qiyaame dadka kulminayow baadidayda ila kulansii. Qurbanimada aan dareemayo darteed, waayitaanka dadkii aan jeclaa qariibnimada aan ka dareemayo darteed ayaan leeyahay Ilaahayow naftayda ila kulansii. Jacaylka aynu kasha ku sidno weynidiisa darteed, qof ayaa noqonaya inaga, noqonaya qudheena. Isdeji saaxiib. Ka maqani, idim Alle maalin uun buu soo laabanayaa. Maanka ku hay sidii uu Muuse nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee hooyadii ugu soo laabtay, iyo sidii uu Ilaahay dhacdooyinka caalamka isugu habeeyay ee uu ugu diyaariyay sidii uu hooyadaas wiilkeeda ugu celin lahaa. Webigii soconayay ayuu Ilaahay ka dhigay dhambaal-sidaha Muuse gaarsiiya Fircoon. Qalbiga Aasiya ayuu u dabciyay si ay gowraca uga hor joogsato, naas kale inuu nuugana wuu ka xarrimay. Waanigaas iminka aniguna adiga aadka kuugu xiisay, sidii Nabi Muuse nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee hooyadii ayaan ku siqayaa in la igu kaa imtixaamo, se Ilaahay ayaa qalbigayga quweynaya oo waan is adkaynayaa. Si buuxdana waan u yaqiinsanahay inaad maalin uun idim Alle ii soo laaban doontid. Ha quusan saaxiib, ugu dambaynta dadka is jeceli way kulmaan. Ha ilaawin kala dheeraanshihii Yacquub iyo Yuusuf nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Koox gardarro wadda ayaa kala fogeyntaas ka shaqeeyay. Walaalo qalbi adag oo aan digiigixaynin ayaa ka arrimiyay. Socoto xorta addoon ahaan ugu gadayay suuquna way heleen. Boqorkii Masarna wuu iibsaday. Xaaskiisiina xabsiga ayay gunta u dhigtay. Kadibna rogaal celiska dhacdooyinkaasi waxa uu ka soo bilaabmay riyadii boqorka. Yuusufna xabsigii wuu ka soo baxay, waxana uu noqday madaxda sarsare ee Masar. Ilaahayna kulan barkhadeed ayuu isaga iyo ehelkiisii isugu keenay. Hal riyo ayaa wax walba dabageddisay oo dhanka wanaagsan u weecisay. Ha dhayalsan riyada aan kaa leeyahay, mar walbana xasuusnow madaxaaga ayaan masaxayaa, waaqicana waxaan u akhriyayaa sidii inuu yahay riyo. Ha u bixin saaxiib, masaafadu dadka ma kala fogayso, isumana soo dhawayso, ee qalbiyada ayaa doorkaas iska leh. Adiguna xawlal mariidkayga ama garka wadnahayga waad iiga dhowdahay, haba ina kala dheereeyaan masaafooyinkuye. Yaqiin badan oo Ilaahay lagu qabo saaxiib, iyo dadaal yar oo mahuraan ah ayaa arrinkaas kaafinaya. Haddii dadaalkaas yar laga maarmi karana, Maryan ayaa ku fursan lahayd markii ay taag darro halkii ugu dambaysay ka maraysay, se waxaa lagu yidhi.
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
Gilgil ama rux jirridda geed timireedka, midho bislaaday oo curdin ah ayay kuu soo daadinaysaaye. Nabaadiino saaxiib. Waan ku salaamay saaxiib. Waan ogahay in dhammaanba hadallada samirsiiska iyo niyad dhiska ahi aanay dalool yar oo qalbigaaga dhacdadaas ka soo gaaray gufaynaynin. Bal ka warran qalbigaaga wada daloolka ah ee la moodo shaandho miiradana. Dalool kastaba qof aad jeclayd ayaa ka dustay oo sidaas ku tegay. Waxa aad ku xukuman tahay inaad weydo dadka aad jeceshahay. Isku day bal marka soo aaddan ee aad qof jeclaato inaadan jeclaanin. Laga yaabaa inuu nagaado. Waxaa jira marar dhammaan erayada samirsiiska ahi aanay wax dhadhan iyo dheef ah lahayn, giddigoodna ay yihiin hadal afka laga yidhi oo aan meelna wax ka taraynin. Markii ay Khadiija geeriyootay, Nabiga nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee nolosha ayaa cidhiidhi ku noqotay. Maadaama uu Ilaahay ogyahay xanuunka ay leedahay ninku gabadha uu jeclaa inuu waayana, waxaa timi dhacdadii dheelminta. Rabbigii ayaana samada kore u qaaday si uu u soo samirsiiyo. Mararka qaar dhulka oo dhammi kuma filnaanayo inuu ku samirsiiyo. Saaxiib, Nabigu nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee asxaabtiisa jannada ayuu ku samirsiin jiray. Ha hilmaamin markii ay saxaabadu arkeen maryo xariir ah ee ay la dhaceen, inuu ku yidhi Nabi Maxamed nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, tuwaalada Sacad ibnu Mucaad ee jannada u yaalla ayaa si kastaba uga wanaagsan. Jacfar ibnu Abi Daalib ayaa labadiisii gacmoodba dagaalkii Mu'ta lagaga jaray, markaasuu yidhi Nabigu nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, Ilaahay ayaa ugu beddelay laba garab oo uu jannada ku duulo.
Haddii uu qof waayo ilmo dhallaan ah oo uu dhalay, waxa uu ku samarsiiyay inuu jannada ku galayo kafaala-qaadka Ibraahim (Nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee) iyo Saara. Jannadu samarsiis ha kuu noqoto saaxiib. Jannada ayaa ah guusha khasaare kasta oo hore kuu soo martayba waxba kama jiraanta ka dhigta. Cadaabtuna waa khasaaraha guul kasta oo aad hore u soo heshayba waxba kama jiraanta ka dhigaya. Haddii aad loollanka adduun ku guuldarraysato, dhabar adayg oo ha baasaysan. Jannada waxaa yaalla samarsiis nabar kasta oo qalbigaaga soo gaaray dhayaya. Jannada gudaheeda, ma jiraan dad aad jeceshahay oo kaa tegaya. Gacalayaashaadu way kula joogayaan, adiga ayay kuu joogayaan, agtaada ayayna joogayaan. Kuma khasbanaanaysid in awood kasta oo aad leedahay aad isugu geyso oo unug kasta oo kaa mid ahi uu u dagaallamo sidii uu u sii haysan lahaa. Jannada gudaheeda, qofna noloshaada ma soo galayo oo inta aad jacayl mug iyo miisaan leh oo aad mooddo inuu ruux cusub ku gashaday aad u qaaddo, aad gacalooto, la haasawdo, ku hammido oo aad u waalato, aakhirka haddana inta uu kaa tago ku macsalaamaynaya, adiga oo ah jir bilaa ruux ah oo isaga cid aan ahayn aan la jaanqaadi karinna kaa tagaya. Jannada gudaheeda ma ooyaysid oo ma hinaasaysid, madaxana derbiga kuma garaacaysid marka aad sinaba u gaari weydo wax aad si walba u doontay. Wax kasta oo aad ku hammido waad helaysaa. Jannada gudaheeda ma jiraan xeerar ku xakamaynaya, damiir ku xisaabinaya, wax lagaa xarrimay, iyo caqabado toona, ee sida aad tahay ayuun baad ahaanaysaa, wax kasta oo aad doonto inaad fashana toos ayaad ugu dhaqaaqaysaa adiga oo aan kaba fekerin, sidii ilmo dhallaan ah oo hadda uun indhaha nolosha u kala qaaday oo wax kasta oo uu doonaba falaya, isaga oo aan cidna waxba iskaga tirinaynin. Jannada gudaheeda ma sakaraadaysid oo ma samaalaysid, holac laabtaada kama hugmayo, qabow lafahaaga dhuuxa ah ma garoorinayo, ee badqab iyo fayoobi aanay dhibi nooc ay tahayba ku daaraynin ayaad ku daashoonaysaa. Jannada gudaheeda ma jiraan indho kula casaanaya oohin darteed oo kabo dhiig ah kuu ekaanaya. Kama jiraan indho daal dartii isku dhacaya, samaleylka ay soo mareen iyo soo jeedka ay la soo daalaa dhaceen dartii. Kama jiro weji duuduubmaya iyo ciiro ay da' keenaysaa. Araxdu kuma godanayso, lafuhuna kuma wiiqmayaan. Bal suurayso heerka ay le'egtahay naxariista halkaas taalla. Intaas samarsiiska ka dhigo saaxiib. Jannada gudaheeda waxa aad kula kulmaysaa dad aad is jeclaydeen oo wadku idin kala geeyay, iyo dad aad jeclaatay oo ay adduunyadu jacaylka kala bakhayshay ama aad is weydeen, iyaguna jannada wax kasta oo ay ku hammiyaanba way ka helayaan. Jannada gudaheeda waxa aad ka helaysaa rafiiq tolmoon, nebiyo, siddiiqiin, Abuubakar iyo Cumar, Aasiya bintu Musaamix iyo Maryama bintu Cimraan. Dhammaanba dadyowgaas aynu isku samarsiino idamka Alle, halkaas ayaynu kula kulmaynaa. Jannada gudaheeda waxaa lagu arkayaa wejiga Ilaahay ee maamuusan. Bal yara suurayso muuqaalkaas saaxiib. In aad suuraysato oo qura ayay wax badan oo aad la kadeedan tahay kaaga kala degayaan. Ilaahayow jannada nagu maamuus. Nabaadiino saaxiib. Waan ku salaamay saaxiib. Xalay waxaan akhriyay buugga Siyaru Aclaami Nubalaa. Weli waxaa dhegahayga ka sii yeeraya dhawaqa erayadii Cabdilaahi ibnu Mubaarak uu ka yidhi Imaam Maalik. Waxa uu yidhi: Ma aanan arag nin gaaray heerka uu gaaray Imaam Maalik ibnu Anas, kumana aanu gaarin soon iyo salaad badnaan, ee waxa uu ku gaaray inuu Ilaahay wax la siraystay. Saaxiib, markii uu Maalik qoray kitaabkiisii Al-Muwaddaa ayaa lagu yidhi: Maxay dadku ugu baahan yihiin iyadoo ay kutubta xadiisku aad u badan yihiin? Markaasuu yidhi: Wixii Ilaahay dartii loo qabtaa way waaraan. Maalik noloshiisa oo dhammina Ilaahay dartii ayay ahayd, kitaabkiisiina sidaas ayuu ku waaray. Saaxiib, Ilaahay waxa uu ugu jecel yahay sir wanaagsan oo aad ku qarsatay, addoonkuna uu Ilaahay ku siraysto oo ay isaga uun kala dhaxayso, indhaha aadamuhu aanay qabanin oo aanay ku ammaanin, dhegaha dadkuna aanay maqal oo aanay ku bogaadin, oo uu qofku sameeyo isagoo ay niyadiisu tahay keliya Ilaahay dartii, isaga oo ku kalsoon in aanay Ilaahay agtiisa waxba ku dayacmin, ha ahaato sadaqad joogto ah oo aanay kamaraduhu qaban, rakcado habeen barka aad tukato iyadoo ay ehelkaagu kuu malaynayaan inaad huruddo, dayn aad ka guddo qof uu kharkhiyay oo meheradaha soo hormari kari la', adiga oo aan isaga garanayn isaguna aanu adiga ku garanayn, agoon aad kafaala qaaday oo aan weligii ogaanayn cidda kafaala qaaday. Saaxiib, maanka ku hay hadalkaas Maalik: Wixii Ilaahay dartii loo qabtaa way waaraan. Qormo aad u faafiso maxabo aad Ilaahay u hayso darteed iyo difaacista diinta, ayuu Ilaahay kuugu sakhirayaa kumanaan qof oo adiga kaasii xambaaraya, uunkana gaarsiinaya, afarta bayna jiho ee arladana u kala tallaabinaya, adiga oo gurigaaga fadhiya. Buug aad qortay adiga oo aan ka lahayn niyo aan ka ahayn Ilaahay dartii iyo inuu Ilaahay sabab uga dhigo qof in uu toobad keeno.
Oo uu u soo laabto, iyo inuu samarsiis u noqdo qof murugaysan, uu niyad dhis u noqdo qof niyad jabsan, uuna hanuun u noqdo qof habowsan. Adigu waad dhimanaysaa, se kaas Ilaahay ayaa kuu waarinaya. Geed aad Ilaahay dartii u beertay, oo uu Ilaahay kaaga dhigo mid kuu qotoma sida buurta, uuna barako kuu geliyo, dadkana uu dhankiisa u soo hago si uu adigu ajar kuugu siiyo, oo shalay ahaa iniin yar oo soo biqishay, se uu Ilaahay kuu waariyay. Ceel aad Ilaahay dartii u qodday, oo abaalmarintiisu ay noqon karto Nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee oo gacmihiisa kugu waraabiya. Ma jirto cid Ilaahay ka oofin badani. Ha ahaato waxaas aad ku siraysatay dhisme aad xifdinta Qur'aanka u qoondaysay, maadaama aadan soo helin adigu fursad aad Qur'aanka ku xafiddo, oo uu Ilaahay kuu sakhiro kuwa ku xifdiya Qur'aanka, malaa'igtuna ay ajarkooda oo dhanba boggaaga kuugu qorto. Wixii Ilaahay dartii ahi way waarayaan. Yaa filanayay in Riyaadu Saalixiinka lagu gadi doono maktabadaha Baariis iyo London, se Ilaahay ayaa daalacaday qalbiga Imaam Nawawi, kuna raalli noqday ikhlaaskii uu muujiyay, kadibna kitaabkiisii nooleeyay. Wax iska dhacay ma aha in qalbiyadu ay la dhacaan kitaabka Madaariju Saalikiin, oo hore ayuu qalbiga Ibnu Qayim isugu dhiibay Ilaahay. La yaab ma laha inuu dhinto Ibnul Jawsi oo uu waaro kitaabkiisii Saydul Khaadir, oo waxa Ilaahay dartii loo sameeyo ayuu Ilaahayna la jiraa. Imaam Axmed waxa uu ku ducaysan jiray: Ilaahayow i dil oo yaanay i baran cid uunkaagaas ahi. Ilaahay qalbigiisii ayuu dalacaday ee uu ka bogtay in aanu caanimo dan iyo heelo ka lahayn ayuu dhimashadiisii kadib uunka wada baray. Saaxiib, mar walba maanka ku hay wixii Ilaahay dartii loo falaa way waaraan. Nabaadiino saaxiib.